Wararka ku aadan waddankan Sweden ee dhinaca COVID-19 ayaa waxa ay sheegayaan in 477 qof ay ugu dhinteen saacadihii ugu dambeeyey ee waddankan Sweden, halka ay 6207 qof uu soo ritay cudurkaas, iyadoo oo loola tacaalayo dhinaca isbitaalada sidii lagu daaweyn lahaa. Haddaba waddanka Sweden wuxuu adduunka kaga duwan yahay waa wadanka wuxuu ka mid yahay wadamada aan xilka iska saarin oo aan muujinin in wax walba ay xiraan, sida transportationka iyo sida dhaqdhaqaaqa dadweynaha iyo isu socodkaba. Wax walbaba sidii hore caadiga ayay u socdaan, inkastoo waxyar ay waqtiyada iyo saacadaha ka badbedeleen dhinaca transportationka ama gaadiidka dadweynaha. Haddaba wadanka xisbiyadiisa iyo xisbiga wadanka xukuma Social Democrat loo yaqaan, Stefan Löfven, ra-iisul wasaaraha, ayaa mar walba wuxuu ku celceliyaa dadweynaha uu kala hadlaa dhinaca saxaafadda, waxaana uu sheegaa in nin walba uu asaga mas-uul iska yahay, uuna isxilqaamo, sharciyadana la raaco oo guryaha la joogo, kadibna uu qofka xornimadiisa aan laga qaadi karin uu tegi karo meesha uu rabo. Haddaba Soomaalida qeyb ayaan ka nahay 10-ka milyan ee wadankan Sweden. Qeybta Soomaalida ee waxyeeladu u geystay cudurkana waa ilaa 20-meeyo ayaan hubnaa. Inta u xanuunsanna waa badan yihiin, isbitaalada ayay ku jiraan, mana ka hor dhici karno ilaa tiro sax aan helo. Waa Suxufi Salwo, Kalsan TV, Stockholm, Sweden.